War ninkan soo ninkii wadaadka ahaa ma ah, oo ruuxani soo ruuxii masaajidka iyo salaadda ku fiicnaa ma ah, oo ninkani soo ninkii sheekh ahaa ma ahee dadka diinta u sheegi jiray. Dhinac walba markaad ka fiiriso ruuxan waad la yaabaysaa. Xoolo iyo ammaana ha timaado, khalaas. Yacni miihaal waxaa idinku filan, waxaa aad u fududaaday in xoolaha ammaanaadka inta la ururiyo la dayaco. Sharikaad waaweyn baa la samaynaya, telefishinada iyo idaacadaha ayaa laga xayeysiinaya, dadkii baa laga gadayaa, waa laga iibinaya. Habrihii waxoogaaga yarkaa haystay ee faraqa ay ugu guntanayd baa laga soo furahayaa, meeshaasay ku soo ridahayaan. Meeshaa waxaa ka muuqda ninkii la dhihi jiray Sheekh Hebel, waa nin aamina, ruuxa waa naqaanaa, waa ninkii magaca lahaa. Meeshii bay waxoogaaga yaraa ku soo tuuranayaan. Xataa qolyihii waxoogaaga biilkaa haystay meeshuu ku soo ridanayo wuxuu leeyahy bal waxay igu kordhaan, waxay igu kordhaan. Wax yar kadib iyadoo la jooginba waxaa lagu leeyahay shirkaddii way kacday. War shirkad baa kacday wax la yidhahda ma jirtay, xaggee xoolihii aadeen? Way kacday wax la yidhaahdo ma jiro, xaggee aadeen xoolihii? Meel ku sheeg. Maya eedi, maya ee sin xaggay martoo xisaab baa hallowday oo waxbaa isdaba marayo. Berrina haddana tii kuwaan toomi maayo, tu kalow haddana bilaabaya, markaasuu haddana xoolihii uruurinahaya, shirkad kale iyo magac kale iyo xayeysiin kale, xoolihii dadweynuhu ururinaya. Berrina waa kacay buu haddana ku leeyahay, waa kacay. Yacni waxa waa musiibo weyn, waay waa musiibo weyn. Waxayna ku tusi ammaano xumo, lianna ruuxa alle ka baqaya marka horeba taxadar fara badan wuxuu ka muujiyaa ama ka galaa wixii ku saabsan xoolaha ammaanaadka qabashadooda iyo xoolaha dadweynaha qaabilidooda. Haddii uu qabto ama uu qaabilana wuxuu u sameeyaa taxadar aan caadi ahayn siday u ilaashami lahaayeen. Waa nooc ka mida, suura ka mida suwarka ku tusaya ammaane xumada mujtamaca dhex taalla, khaasatan dadka magaca leh oo magaca culimanimada lagu aaminayo, oo magaca diinta lagu aaminayo, oo magaca wadaadnimada lagu aaminayo, oo haddana ay wax ka soo hoosbaxayaan. Waa masale la yaab la waay. Haa, haddii uuba sidaas yahayba dadka dadkoodii magaca lahaayee ammaanada lagu tuhunsanaa ee diinta lagu tuhunsanaa, maa baaluka bilaakhariin? Warka dadkii kale maxaad mooddaa wey. Marka ammaanadii baa dhimatay oo heerkii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamayey iyo heer ka sii xunba ayay maraysaa. Yaad maraysaa macnaha mid baad shirkoobaysaan, mid baad shirkoobaysaan. Waa ruux waxoogaa markaad fiiriso dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mucaamaladiisa iyo ka didimaysa, waad shirkoobaysaan oo xoolaad isku darsanaysaa. Xoolihii aad isku darsateeneed u dhiibtay ee uu ganacsigeeda waday, berri wuxuu leeyahy kham ram, meelay ka dhacday ma yaqaan. Kham ram waa khasaar, waa xaggeed ku khasaarteen wixii caddeeyo, halkaasay wax mareen maalinkaas, yacni waxaa na soo galay khasaarahaasaan gallay maalin hebel, khasaarahaasaan gallay maalin hebel, khasaarahaasaa ina soo gaadhay, sidaasay wax ku lumeen sheeg. Maya, waanu khasaaray un. War waanu khasaarnay macquul ma ah, waan khasaarnay un macquul maya, khasaarihii weji u samee ma samayn karo. Waa ammaano xumo, waa nooc ammaano xumo ah waay. Ammaanadii marka waa dhimatay oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh miduu tilmaamayay baa timid. Waxaa ka mid ah rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaalaha uu sii sheegay, qiyaamadu markay soo dhowdahay ammaanadana la dayaco, ammaanadana la dayaco, waxaad sugtaa buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saacadda sug. Idaa udayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco saacaddii iyo qiyaamadii baa dhow ee sug, wax qumanba kama laabna. Markaasaa waxaa la yidhi, yaa rasuula allah, kayfa idaacatuhaa? Ammaanada dayiciddeedu waa sidee? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinka ciddii lahayd cid aan ahayn loo tiiriyo, saacadda sug, waa ammaanadii oo la dayacay. Arrinkaa maxaa laga wadaa? Xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta haddii ciddii lahayd cid aan ahayn loo tiiriyo, dayacaad ammaano weeye, waxa xigana waa uun qiyaamadiioo timaadee sug buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bimacnaa dadka jagada u qabanaya muslimiinta, matalaya, madaxda u noqonaya, wasiirada u noqonaya, Guddoomiyaasha u noqonaya, dadkaasi hadday noqdaan dadaan ehelba u ahayn, diin ma leh oo akhlaaq ma leh oo ammaano ma leh oo aqoon ma leh oo turid iyo naxdin ma leh, dad noocaasoo kale a markii taladii muslimiinta lagu wareejiyo, ammaanadiioo la dayacay weeye. Saacadda unsug buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhanka hoose haddaad ka fiirisiyo mucaamaladii dadkana iyo shirkadihii iyo waxay isku darsanayeen, xoolihii ay isku aaminahayeen ee isu dhiibanayeen, sirtii iyo hadalkii laysu dhiibanayeen, war hadalkan ii hay, waad sheekaysanaysaan oo fadhi baa idin dhex maraya, fadhi qarsoon waaye, sir baad u dhiibanaysaa, waxaad le warkaa isagaa yuusan ku dhaafin, yuusan ku dhaafin. Nabigana waxaa ka sugan haddii ruuxu markuu kula sheekaysanayo uu dhinacyaha fiiriyo, waa sir warkiisu, xataa ii qari hadduusan ku dhihin, laakiin meel qarsoodiya uu kula galo, macnaheedu warkiisu waa sir. Hadduu markuu kuu sheekaynaya dhinacyaha iska fiirfiirinahayo oo dad meesha maqlahayo uu iska ilaalinahayo ood aragto, warkiisu waa sir. Intaas keliya ma bahe, wuxuu kuhi warniyo warkani waa war qarsoon eh, sir weeyaana, yuusan ku dhaafin. Ruuxa ugu horreeyay iska hor yimaadaan wuxuu leeyahay hebel baa intaa ii sheegayo, laakiin wuxuu yidhi waa sir eh, yuusan ku dhaafin adigana. Waa sire, yuusan ku dhaafin adigana, yayna ku dhaafin buu leeyahay. Kii xigayna isaguna kubuu sii siinaya, wuxuu leeyahay yuusan ku dhaafin, waa sir eh. Waa saas. Ammaana ma jirto, ammaana ma jirto. Marka ammaanadu saasay u dayacantay kor iyo yacni waxa weeye nidaamkii sare iyo dawladdii iyo wilaayaadkii caamkaa iyo khaaska ahna waa dayacantay, hoos iyo mucaamalaadkeenniina waa dayacantay. Macnihii nabigeennu tilmaamayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo xaqiiqadeedii baan la noolahay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa lagaga maarmaan ah ruuxu diintiisu waa ammaanadiisa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruux aan ammaano lahayn diin male, ruuxaan ammaano lahayn diin male. Ha salaad badnaado, ha soom badnaado, ha cibaado badnaado, sheekh ha ahaado, caamay ha ahaado, culimo ha ahaado, mar hadday ammaanadiisu xun tahay diintiisa wax badan baa si ka ah, iimaankiisa iyo caqiidadiisana wax badan baa si ka ah. Maxaa yeelay ammaanadu waa qodob asaasi ah, ilaalintiisuna waa tiir aad iyo aad muhim u ah marka la fiiriyo sharaa'icdii samaawiga Alla soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Waa in marka ammaanada aad ilaaliso way, ama zamanku ha fasaada ama yuusan fasaadin, adiga waxaa la doonayaa inaad ammaanada meel adag isaga xidho. Ammaanaadka marka horeba ha qabanin, haddaad qabatase sideeda uga soo bax. Ammaanada caamka ee muslimiinta iyo xilkooda ha qabanin, ka fogow, iska riix, haas doonaninoo ha raadsanin, ha ku dadaalinoo lacag ha ku bixinin, reer iyo qabiil ha u isticmaalin, dagaal iyo jabhad ha u samaysanin, iska fogayoo ka carar. Haddii aad yacni waxa weeye aad ku qasbanaatana oo qoorta ay kuu gashood imtixaan kugu noqotona, waxaa la rabaa inaad waajibkeeda gudato oo maslaxada muslimiinta aad isu taagto, haba yaraatee wax yarna aadan hakarinin baa la doonaya. Tan kaleeta ee dadweynahana ammaanaadka dadka ha qabanin, haddaad qabato soo maaha, ilaali, ilaali oo sida ay tahay ammaanaadka u gudo. Qodob kaleetaan tilmaamaynaa intaynaan ka bixin qodobka ammaanada. Baabka daynta ayaan jeclay insha Allahu tacala inaan muxaadarada inteeda badan ku qaadanno. Ammaanada laguu dhiibto oo ruuxu kuu dhiibto, dukaan baad leedahay, shirkad baad leedahay, ammaanada laguu dhiibto ee lagu yidhi niyow ammaanadaa ii ilaali, khasnadda ii geli, dukaankaaga ii dhig, meel iigu xifdi, ammaanadaa iyada ah haddaad isticmaasho oo aad dukaankaaga ku darsato oo meeshay taallay intaad ka qaaddo aad isticmaasho, ama ruuxii kuu dhiibtay fasax iyo idan ka hayso, ama adoon idanba ka haysanin isticmaal, ammaanadaasi ammaananimo waa ka baxaysaayoo dayn bay isu beddelaysaa, dayn bay isu beddeli. Ammaano waa intii shaygii laguu dhiibtay sidiisii isagoo ah meeshii loogu talagalay intay taallo bay ammaano tahay.
Haddii laf ahaanteedii intaad meeshii ka qaaddo xoolahaaga aad ku dartood isticmaasho ood intifaacsato, ammaano ma ahe, markaa waa dayn. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, ammaana markay ammaano taho, shaygii aad hayso laf ahaantiisa ood khasnadda u geliso, dukaanka khaanadiisa aad u geliso, meed ugu xifdido oo laf ahaantiisii meeshii loogu talagalay aad u dhigto, haddii wax kaa xoog badani uu ku yimaado oo ammaanadaasi sidaa ku baaba'do, adiga laguguma laha. Leanna waxa weeyaan maa cala almuxsiniina min sabiil. Muxsin baad ahayd, samafalaad ahayd, walaalkaabaad caawinaysay, xoolahaad u ilaalinaysay, waxna maadan ka qaadanaynin, asagaad ugu danaynaysay. Soo saas ma isagaad ugu danaynaysay. Haddii adigoo haya tuu kaa xoog badani ay dhacdo, maadan dayicin, waad xifdiday, meeshii baaba gubato, way baaba'een, xoolo kalaa lala dhacay, meesheedii iyadoo taalla hadday musiiba u timaaddo laguguma lahaa, ruuxii lahaa bay ka dhimatay. Haddiise laakiin aad isticmaasho, waxaynu nidhi waxay isu beddelaysaa dayn bay isu beddelaysaa. Sidaas daraaddeed haddii lagaa dhaco iyo haddaan lagaa dhicinba waa lagugu leeyahay. Waxaan kuu dhiibtay lacag 10,000 aan kuu dhiibtay, dukaanka ii dhig baan ku idhi. Maadan dhigina, dukaankaagii baad dhex geliso, waad isticmaashay. Dab baa yimid oo dukaankiiyo wixii yaallay oo dhanba wuu gubtayba. 10,000 aniga igama gubato, aday kaa gubatay. Anigu laakiin tobankaygii waan kugu leeyahay. Oo seed iigu yeelatay? Markaad isticmaashayba dayn bay isu rogtay qoortaada saaran. Ama xoolahaagoo dhan ha baabi'een ama yaysan baabi'in, aniga dayntaydii waa waxaan kugu leeyahay. Wadiicadii iyo ammaanadii way isbeddeshay xukumkeedii. Sababta keenaysana waxa waaye, daynta markaad isticmaasho, waxaan dhihi lahaa ammaanada markaad isticmaasho waad intifaacsatay. Soo saas ma? Haddaad intifaacsatayna khasaaraheedana waa inaad qaaddo. Leanna shareecada waxa weye qaacidadeedu alghunmu bilghurmi waalkharaaju bidamaan. Shayga ruuxan intifaaciisa leh baa khasaarihiisana leh. Shayga haddaabaad intifaaciisa adigu leedahay, khasaaraha iyo dhibka ku yimaadana adaa qaadi. Laakiin ma dhici karto in khasaarihiina ruux kale uu fuulo, faa'iidadiina adigu aad lahaato. Soo ma? Xoolihii baad intifaacsanaysaa, ganacsigaaguu ku jiraa, waad ka faa'iidaysaa, waa in khasaarihiina adigu aad yeelato. Laakiin ma dhici karto inaad tidhahdo ninkii ii dhiibtay ayaa hadday lumaan oy khasaaraanna ay ka baaba'ahayaan, faa'iidadoodana anaa leh, adigu faa'iidoon baad u joogtaa, isagana khasaaraha fuulaya. Maya, kafaddaasi waa kafad aan saxsanayn. Saas way macnaha alghunmu bilghurmi weeye. Masaladaasina waa mas'ale mucaamalaadkeenna aad ugu fara badan. Wadaa'icda laguu dhiibanaya haddaabaad isticmaal geliso, dayn bay noqotay, laba goorana waa lagugu leeyahay. Waxaa taa ka mid ah oo muxuu ahaayey aad hadda isticmaalaadku ugu badan yihi bangiyada depositka aan dhiganayno ee akawnada aan gashanayno ma aha ammaano, ma aha. Asalkeedu ammaanay ahayd, laakiin bangigu lacagta markaad akownka dhigato ma oolayse, wuu isticmaalayaa. Soo saas ma? Bangigu waa isticmaalaya oo wadaa'icda bunuugta soo gasha iyo depositka soo galaayay bangigu markaba wuu isticmaalayaa, ama lacag kaluu isaga gudayaa ama dad buu dayminayaa, isticmaalkiisuu gelinayaa. Sidaas daraaddeed ayaa wadaa'icda bunuugta la dhiganayo iyo depositka la dhiganayo, ama kan ha noqoto muxuu ahaayey yani bangiyada, waxaan dhihi akawnada kala gedisan nooci doon ha noqoto, ama kan savingka la yidhahdo ha noqdo, ama kan muxuu ahaay la yidhaahdo muxuu ahaayey current accountiga ha noqdo, kulligood waxay isu beddelayaan wadaa'ic bay isu beddelayaan. Wadaa'ic bimacnaa waxaan u jeedaa duyuun bay isu, quruud bay isu beddelayaan, qardi dayn bay noqonayaan. Saas daraaddeed hadduu bangigu kaco iyo hadduu khasaaro iyo hadduu burburo, adiga waxaadii waad leedahay. Dulsaarna ma qaadan kartidoo sababta loo diiday bangiga xoolahaad dhigatay inuu wax kuu saaro waa u tegi doonaayo, maadaama ay dayn noqotay, dayn waxba lagama faa'iido oo ribay noqoni wixii laguu soo saaro. Waa markay dayn isu rogtay waay. Waxaa mas'aladaasi yacni waxa weye iyadana qayb ka ah Xawaaladaha lacagaha xawila, bimujarad ay xawilaaddu lacagta qabato inay wareejisana oo meeshii loogu talagelay ay geysana lagu talagashan yahay, lacagtaasi ay khidmadda ku qaadatay markaba waxay isu beddeshay dayn bay isu beddeshay sharikadda saaran. Leanna ma jirto ammaano intay sharikaddu qaaddo lacagtaadiiyo sideediiyo say u sii waddo Nairobi iyo Xamar iyo Hargeysa kuu geyn mayso. Laakiin maxay samaynaysaa? Sharikaddu lacagtii waa kaa qaadaysaa, lacagaheeday ku darsanaysaa, xaggaa iyo meeshaad u dirtayna lacag bay kaa siinaysaa. Inta lacagtaasi gacanteeda ku jirto lacagtii way iska beddeshay ammaano ee waxay isu rogtay dayn. Shirkaddu hadday kacdo iyo hadday faa'iido iyo hadday burburto iyo haddii la dhaco, lacagtaada waad ku leedahay, waa dayn.